Waxa wada ogeydeen bahdeena saxaafadda iyo ummadda iyo dhalinyarada reer Somalilandba inaanu qabanay sanadkii hore ciyaarihii gobollada. Si wanaagsan bay noogu dhacday. Cid walba oo ka qayb qaadatayna waanu uga mahadnaqaynaa. Isla halkaa waxaanu ka ballan qaadnay in sanadka cusub ee 2021 la qaban doono horyaaladii iyo dhammaan ciyaarihii kale, ama ha ahaadaan baahda baahayaha gaarka ah dad kale. Sanadkaa suu noqon doono sanadka oo dhan la ciyaari doono haddii la yidhaahdo. Su-aalo badan baa jiray muddadii yareyd ee bishii January. Halkan waataynu ugu qabanay ciyaar 142 kooxood oo ah. Haddana maalmo maalin waxa laysoo weydiinayay goormaa la qaban doonaa horyaalkii. Waxaan idiin sheegayaa, dhalinyarada Somaliland oo dhanna wada sheegayaa, ballanqaadkaa maalintaanu samaynay waxaa xukuumaddan Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xusbiga Kulmiye go-aankaygii koowaad ahaa wixii aanu ballan qaadno inaanu fulino. Waanu laydin maqlaa, waxyaaba badan waa maqashay. Ceergaabaanu joognaa lena garoonkaanu dhisaynaa, waa maqashee, wuu dhammaaday. Laascaanood baanu kordhinaynaa, waanu hagaajinaynaa, waanu qabanay. Caynabo garoonka baanu dhisaynaa waanu niri, waanu qabanay. Burco sidaasoo kale roogi baa la dhigaya, waanu soo dhignay. Berbera waanu ku niri roogi baa la dhigaya, waanu soo dhignay. Oodweyne waanu usoo ballan qaadnay, way socotaa. Balligubadle intuba way socotaa. Ballanqaadka iyagu annaga ama ciyaar ha noqdo ama dhismayaal ha noqdee, waxaa ku bushaaraysataan inuu fuliyo oo waxaan fulayn aanaan ballan qaadinba. Marka hore isla maalintii madaxweyne waatuu inoo xidhayey, wuu nala qaatay, isla goobtii wuu nagala qaatay. Waxaa kaloo iyana nala qaatay wasiirka arrimaha gudaha iyo jalinka booliiska, iyaguna amniga qaabilsan. Isla markaa waxaa nala qaatay wasiirka wasaaradda maaliyadda. Waxaan halkan ku adkaynayaa carabkana inta ka horeysa intaanan iclaamin oon uga mahadnaqayaa sida madaxdaasu ay u wada qaateen oo heeginka ugu yihiin arrimaha dhalinyarada. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, dhammaan annagu waxaanu sheegayno mid hay'adii wax ka bixisay ma jirto. Waxaa lagu qabanayaa miisaaniyadda yar iyo cashuurta yar ee dadkeenna laga qaado. Waa intaasoo garoon lagu dhisay. Garoon walba markii la isku geeyo $500,000 wuu ka badan yahay. Ciyaaraha intaa leegna lagu qabtay dhammaan ciyaartii gobollada hadday tahay iyo kuwan imika socdaba, waxaa qabanaya lagu qabanayaa dakhliga Jamhuuriyadda Somaliland ee wasaaradda maaliyaddu ay ka mas-uulka tahay, annagana budgetkana loogu soo daray. Cid kaloo dibadoona caawinaysaa ma jirto. Taas waxay muujinaysaa iyadoo sanadka arkaysaano doorashooyin iyo wax badan iyo doorashadeenu inagu qabsanay, kharashkeenu ku qabsanay oo aan iyadana cidna inaga caawin, iyadoo ay socoto intii dhalinyarada la waa first priority lasii daayo. Intaa ka bacdi waxaanan jeclahay wixii la qabto maragoodu waa idinka. Iminka cid kale ugu faani mayno, waa waajib, waa waajibkaygu baanu qabsanay. Waxaan halkan ka iclaaminayaa maanta su-aasha aa wada sugayseen in la qaban doono ciyaartii horyaalka, tartankii horyaalka oo ay furmi doonto maalinta loo qoondeeyay inay tahay 22-ka bisha labaad ee 2021. Waxaa halkaa ka soo qayb geli doona naadiyada heerka koowaad, naadiyada heerka labaad iyo heerka saddexaad. Saddex horyaalba waa la qabanaya haddii alla yidhaahdo. Waxaan filayaa warkaas waa warkii aada loo wada sugaayey. Cid waliba ha diyaar garowdo, cid waliba waktigaa ha dhowrto. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa iyagoo aanay fadhiisan muddadii la doortay xiriirka kubadda cagta. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa agaasimaha guud iyo agaasimayaasha wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ciyaaraha.
Oo iyana kula howlanaa howlaha. Alxamdulilah, isku duubni baa lagu galay, isku duubnidiina way dhabowday. February 22 wixii ka bilaabma ilaa sanadka ciyaarun baa dhegta u taagaysaan haddii Alla yidhaahdo. Guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan kaloo leeyahay dhallinyarada iyagaaba inaga media badan oo iminka Facebookyada waxay ka wada arki doonaan.